Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaa insha Allahu tacala aynu qaadan doonaa meeris lagu ururiyey ummahaat lmu'miniin, ooriyihii nebiga sala allahu caleyh wasalam ee 11-ka ahaa, iyo sidii ay u kala horreeyeen ee u kala horguursaday. Waxaa lagu ururiyaa meeriskan: khaliili saba caqli xula zayni haalatin zahaa jaafnaha ramzan saxiixan muhadaba. Khaliili waa Khadiijatu bintu Khuwaylid, xarafka u horeya laga qaadanaya. Khaliili Khadiijatu bintu Khuwaylid. Saba caqli, saba waa Sawdatu bintu Zamca. Caqli waa Caaishatu bintu Abi Bakrin Sidiiq ama Caaishatu bintu Cabdillaahi bni Cuthmaan bni Caamir. Caqli xulaa waa Xafsatu bintu Cumar bni Alkhadaab. Zayni waa Zaynab bintu Khusaymata Alhilaaliya. Haalatin waa Hindun bintu Abi Umaya oo caan ku ah Umu Salama. Zahaa jafnaha, zahaa waa Zaynab bintu Jaxsh. Jafnaha waa Juwayriyatu bintu Alxaarith. Ramzan waa Ramlatu bintu Abi Sufyaan oo caan ku ah Umu Xabiiba. Saxiixan waa Safiyatu bintu Xuyay bni Akhtab. Muhadabana waa Maymuunatu bintu Alxaarith. 11-kii dumarka ahaa iyo sidii ay u kala horreeyeen u kala horguursaday Nabig sal ly slam, meeriskaasa lagu ururiyaa. Marka qof kasta waa inuu meeriskaa xifdiyo oo dhakada ka qabto. Wallahu aclam.